Ma dhibaato ayada loo geystay ayay la ooyeysaa gabadhani? Maya, ee waxay la ooyeysaa dhibaato ayada ay geysatay, nabsigii kaga yimaaday ayay mirihiisii guranaysaa. Gabadhan idin muuqanaysa ayaa waxay ka sheekaysay qiso dheer, middaa oo dhex martay ayada iyo wiil ay sheeko wadaag ahayeen. Gabadhani ayaa sheegtay in ay wiil sheeko wadaag ahayeen, wiilkaana ay si xun ula dhaqatay, dhibaato badanna ay u geysatay, aadna ay u bahdishay. Ugu dambayna ay ku tiri, haddii agtayda dambe aan kugu arko, waxaad tahay ey dhintay. Wiilkiina waa uu ka huleelay, waa uu isaga tegey, laakiin maanta ayadaa u baahan oo raadinaysa oo ooyeyso. Shalay ayada ayaa loo baahnaa oo la raadinayey oo loo ooyayey, laakiin maanta ayada ayaa u baahan oo raadinaysa oo u ooyeysa wiilkii asaga ahaa, ayadoo weliba ka codsanaysa meel walba uu jooga in uu mar qura uun la soo hadlo. Ayadu maanta way ooyeysaa, laakiin isagu waxaa u daara.
Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay inantahay. Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay inantahay.
Waxaad ogaataa nabsiga iyo xaqa aad ka gasha qofka bini'aadanka ee aad dulmiso, haddii uu xiriir kaala dhexeeyo iyo hadduusan xiriir kaala dhexaynba, haddii qofka sidiisuba aad dulmiso oo aad nabsi geysato, nabsiga asaga ahi waa mid soo degdega, maalin ayuu gundahaaga imaanayaa. Qofkii shalay aad bahdilaysay, qofkii shalay aad xumaynaysay, qofkii shalay aad dhibaataynaysay, qofkii shalay toole dartaa isbitaal u yiilay, maanta adiga ayaa raadinaya, maanta adiga ayaa dhibano waa. Shalay adiga ayaa dhibano lagu ahaa, laakiin maanta adiga ayaa dhibano waa. Dunida ayaa garaangar ah oo hadba sidaa ah. Qofka maalin ayaad u baahanaysaa, maalinna adiga ayuu kuu baahanayaa. Laakiin maalinka adiga lagu baahan yahay, haddii qofkaa dhibaato aad u geysato oo aad bahdilaad ku samayso, waxaad ogaataa qofkaas inaad maalin u baahan doonto oo aad gondihiisa imaan doonto qofka, weliba adiga oo ka baryaya, weydiisanaya inuu ku cafiyo. Waxaase kuu qurux badan inaadan qofka jir ahaan iyo qalbi ahaan midna aadan u dhaawicin, xumaan iyo dhibaatana aadan u geysan. Xitaa qofka haddaadan wax ku kordhin karayn, haddaadan farxad gelin karayn, aad shartaada iyo dhibaatadaada aad ka reebato. Laakiin qofka haddaad shartaada ula tagta, farxadaadan aad ka ceshato, waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid a sidaan oo kale ayaad ilmaynaysaa, sidaan oo kale ayaad qofkii u baahanaysaa in mar qura uu kula soo hadlo hadalkiisii. Qofkii shalay aad bahdilaysay, qofkii shalay warkiisa uu kula xaraaraa, qofkii shalay wax dulli oo dhintay kula ahaa, maalinkaad u baahato isaga ayaa wax qaali ah oo wax weyn ah kula noqonayo. Isku day qof gondahaada jooga, qof aad jaanis ku hayso, inaadan weligaa bahdilaad iyo dhibaato aadan ku samayn, qalbigana aadan ka jibin, jir ahaana aadan dhibaato ugu geysan. Qisadani waxayna baraysaa nabsigu inuu deg deg badan yahay. Qofkii aad nabsi geystana, qof maalin nabsi u geysto, qof maalin dulmiyana, inuu nabsiga ka soo baxayo dulmigii iyo dhibaatada aad geysatayna maalin adiga aad la ilmayn doonto oo aad u baahan doonto qofkii isaga ahaa mar qura inaad la kulanto.